Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah safiirka UK u fadhiya Soomaaliya oo kasoo horjeestay doorashadii Axmed Madoobe, hal fariinna u diray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiintii dhowaan ku heshiiyey magaalada Nairobi. Dowladda Mareykanka waxa ay ka hadashay suuragalnimada xilligan in dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay wadahadal toos ah yeeshaan. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda oo dad kala baxay xarun dhaqan celin oo ku taala magaalada Muqdisho. Warkii oo dhan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Aynu ku horeynay safiirka UK u fadhiya Soomaaliya ayaa weerar culus ku qaaday doorashadii lagu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoona soo farageliyey wadahadal dhowaan ay magaalada Nairobi ku yeesheen isaga iyo xubno ka tirsan isbedel doonkii Jubbaland. Safiirka UK u fadhiya Soomaaliya Ben Fender ayaa sheegay in doorashadii lagu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe bishii Agoosto ee 2019-ka ay ahayd mid aad u ciladaysan. Safiirka ayaa hadalkan ku sheegay qoraal uu soo dhigay bogga Twitter-ka oo uu kaga jawaabayay bayaan 28-kii bishan ka soo baxay saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya oo lagu taageeray heshiiska Axmed Madoobe iyo dhinacyada ay siyaasadda isku hayeen oo 23-kii Abriil ka dhacay Nairobi. Dowladda UK ayaa ka mid ahayd dalal bayaankaas lagu saxeexay in ay qayb ka ahayd, hase yeeshee warkan cusub ee ka soo baxay safiirka ayaa u muuqda mid uu kaga falcelinayay doodda arrintaasi la xiriirta iyo in dowladdiisa ay taageersan tahay doorashada uu ku soo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba heshiiska xubnaha isbedel doonka iyo Axmed Madoobe ay ku yeesheen magaalada Nairobi, islamarkaana ay labada dhinac waxyaabo fara badan ka wada heshiiyeen. Tani waxa ay dhalisay dood badan. Fikirkayga waxa uu yahay Soomaalida si la mid ah dadka kale waxa ay u qalmaan inay hogaamiyayaashooda ku doortaan doorashooyin xor, dhexdhexaad iyo sharci ah. Hanaankii doorasho ee Agoostadii tagtay wuxuu ahaa mid aad u ciladaysan. Waa wax wanaagsan in la arko inay heshiiyaan dad horay u xifaaltamayay, hase yeeshee siyaasad si dhab ah loogu dhan yahay, ha noqoto mid deegaan, mid qaran, waxay u baahan tahay intaas iyo in ka badan, ayuu yidhi safiirka. Iyada oo ay garwadeen ka tahay dowladda Kenya ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu heshiiska la galay Cabdinaasir Seeraar Maax iyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo labaduba sheeganayay madaxweynaha Jubbaland, iyo Daahir Sheekh Axmed, kuwaas oo taageeray doorashadiisa. Afartan ninba waxa ay kasoo wada jeedaan hal beel, hase ahaatee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu sheegay in dad beeshiisa kasoo jeeda uusan la heshiin ee uu la heshiiyey dad kale oo mucaaradsanaa maamulkiisa, taasina ay tahay tallaabo wanaagsan oo uu qaaday. Islamarkaana waxa uu sheegay inuu xitaa diyaar u yahay in uu markaasi hadal toos ah la furo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay isku xumaayeen bilihii ugu dambeeyey, islamarkaana dowladda waxaa waxba kama jiraan ay kasoo qaaday guud ahaanba doorashadii uu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Mareykanka ayaa ka hadashay suuragalnimada wadahadal dhex mara xilligan dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto oo waraysi gaar ah siinayay xarunta la dagaalanka argagixisada Combating Terrorism Center ayaa waxaa wax laga weydiiyey suuragalnimada wadahadal dhex mara dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Yamamoto ayaa sheegay in dalal badan ay rumaysan yihiin in wadahadal lagu gabagabayn karo dagaalka Soomaaliya, hase yeeshee ay su-aashu tahay in xubnaha Al-Shabaab ay ogol yihiin wadahadal. Marka ay noqoto xaaladda Soomaaliya, waxaa jira 2000 ilaa iyo 3000 oo ah dagaalyahano Shabaab ah oo mayal adag, kuwaas oo aan doonayn wada xaajo, taasina waa dhibaato. Sidaa darteed sidee ku keenaysaa miiska wadahadalka, ayuu yidhi Yamamoto. Yamamoto ayaa sheegay in dad badan ay hadda eegayaan xaaladda Afghanistan iyo heshiiskii lala galay Taalibaan, ayna rumaysan yihiin inay tusaale u noqon karto dalal kale sida Soomaaliya oo kale, balse la doonayo in dal kasta si gaar ah loo eego xaaladiisa.
Waxaan u malaynayaa in marka ay noqoto Soomaaliya ay tahay inaan la gaarin waqtigii aan odhan lahayn waxaan u baahannahay wadaxaajood. Waxaan rumaysannahay in ugu dambeyn wadaxaajoodku ha noqdo mid lala galo Al-Shabaab ama koox ama urur kale uu yahay caqabad, waana arrin ay tahay in ay go'aansadaan dadka Soomaaliyeed. Ma aha arrin u taala Mareykanka, waa arrin u taala Soomaaliya, ayuu yidhi. Waa inaan fahanaa in kani uu yahay dagaalkooda, waana saameynaysaa annaga, kaalin ayaan ka qaadan doonaa, balse waa Soomaalida kuwa go'aan ka gaaraya in ay doonayaan wadaxaajood iyo in kale. Yamamoto iyo weliba safiirada kale ee saaxiibada la ah hoggaanka sare ee dalka ayaa horey isugu dayay in Al-Shabaab wadahadal lagu dayo, hase ahaatee ma aysan suuragelin oo waxyaabo fara badan oo caqabada ah ayaa ku hareereysnaa, iyadoona taasi ay noqotay arrin halis ku ah guud ahaanba dalka. Xogo soo baxaya waxa ay muujinayaan in wadahadal toos ay yeeshaan Madaxweyne Biixi iyo weliba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib kulankoodii Addis Ababa. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland, Farmaajo iyo Muuse Biixi, ayaa dhinaca teleefoonka ku wada xiriira tan iyo markii kulankii ay ku yeesheen Addis Ababa garwadeenka uu ku ahaa ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed, islamarkaana waxaa wararku ay sheegayaan in haatan xaaladoodu ay wanaagsan tahay ayna wada hadlaan, sida uu shaaciyey siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba. Siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa sheegay inuu og yahay in Farmaajo iyo Biixi ay wada hadlaan wixii ka dambeeya kulankaasi Addis Ababa, iyagoona ka wada hadlaya arrimaha wadahadalada labada dhinac iyo danaha isaga xiran Soomaaliya iyo Somaliland. Farmaajo iyo Muuse Biixi ayaa markii ugu horeysay ku kulmay Addis Ababa, kulankaasi oo uu qorshahoodii lahaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo isagu cadaadisyo kala duwan labada dhinac ku saaray sidii ay dib ugu furmi lahaayeen wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Siyaasi Buuba ayaa sidoo kale sheegay in xilligan la furo wadahadal ay guul weyn kasoo hoyan karto Somaliland, isagoona si weyn u soo dhoweeyey dalabkii odayaasha dhaqanka ee ku aadanaa ka mid noqoshada dhinacyada wadahadlaya. Buuba ayaa sidoo kale soo jeediyey in wadahadalada labada dhinac ay ka mid noqdaan cid kasta oo muhiim u ah wadahadaladaasi, maadaama ay tahay arrin masiiri ah oo qusaysa dadka oo dhan, islamarkaana la rabo in loo maareeyo si degan oo aan cadiifad ku jirin. Siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu intaasi kusii daray: sidii ay Addis Ababa isugu tageenba Farmaajo iyo Muuse Biixi, wararka aan anagu hayaa waxa weeyaan waa ay wada xiriiraan oo ay wada hadlaan arrimahan iyo arrimo kale oo badan oo quseeya Soomaaliya iyo Somaliland ayay ka wada hadlaan, laakiin arrintu waxa ay u baahan tahay sidii loogu gundhigi lahaa oo qaybaha kala duwan ee mujtamacuna uu si degan oo aan cadiifad lahayn uu arrintaa usoo geli lahaa oo odhan lahaa waxa ay iyagu yihiin, waayo dowladdu waxaan dadku ka raali ahayn ma qaadanayso, ayuu yidhi. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli weli ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu u ololeynayo in isaga iyo madaxweyne Farmaajo ay ka degaan dhinaca Somaliland ee Hargeysa, hase ahaatee taasi mas-uuliyiinta Somaliland intooda badan ay kasoo horjeesteen, iyaga oo sheegay in xilligan aysan ku habbooneyn Farmaajo inuu ka dego magaalada Hargeysa. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dad kala baxay xarun dhaqan celin oo ku taalla magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa habeen hore degmada Hodan ee gobolka Banaadir ku weeraray xarun dadka lagu dhaqan celiyo oo ku taalla degmadaasi. Wararka ayaa warbaahinta waxa ay kusoo gaarayaan in xaruntan laga sii daayay dad badan oo dhaqan celin loo hayay, islamarkaana laga kaxaystay ku dhowaad 10 qof oo maamulka iyo shaqaalaha xaruntaasi ahaa. Ciidamada xarunta weeraray ee dadka ka sii daayay ayaa la sheegay inay heleen warar sheegaya in halkaasi lagu ciqaabo, islamarkaana ay jiraan tacadiyo badan oo xuquuqda bini'aadamka ka baxsan. Dadka la xiray ayaa la sheegay inay ciidanku ay kaxaysteen, islamarkaana aan la ogeyn halka ay geeyeen, balse wararka qaar ayaa sheegaya in lagu xiray xarunta dembi baarista booliiska Soomaaliya ee CID da, halka warar kale ay sheegayaan in saldhigga degmada Hodan lagu xiray.
Goobaha dadka lagu dhaqan celiyo ee magaalada Muqdisho waxaa la sheegaa inay ka jiraan dhibaatooyin badan oo xuquuqda bini'aadamka ka baxsan oo loo geysto dadka halkaasi dhaqan celinta loo keeno. Dadka ka soo baxay xarumahaas waxa ay ku micneeyeen meel ay taalo cadaab adduun kii ugu darnaa. Qof ka mid ah dadka ka soo baxay xarumahaas ayaa warbaahinta u sheegay 6 bil oo uu dhaqan celin ahaan halkaasi u joogay waxaa ka roon 6 sano oo magafaha Liibiya uu ku haysto. Lama oga sida ay dowladda Soomaaliya wax uga qaban doonto xarumahan oo kusii badanaya qaybaha kala duwan ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warkii oo aad kala socoteen Heel Shacab TV waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Heel Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada.